Isla markiiba duu afkaa soo qabto guulaysatada aan noqonee.
Xamdi Bilan.
Ugbaad Aragsan.
Shaadi Sharaf.
Farxiyo Kabayare.
Kiin Jaamac.
Niyadi way kaamilowday, kalaamkii wuu dhaboobay, kaliya faraxadunka aanay dadku ku galeen jiro Soomaalintaada.
Muuqaalkan waan kula wadaagi doonaa. Weliba waxaan doonayaa in aan si degan horta aan ku wada daawano Asad Xaajiyow oo mar kale dhalinyaradii u badnaayeen hablaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku hayeen ayaa intuuna bixin ka hor wuxuu u qabtay challenge ah: waxaa i raacayso mise ila safrayso, ila tegi doonto dalka Malaysia, meesha lagu soo saaro youtuberada Soomaaliyeed, weliba ay ugu badan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Ayaa wuxuu yidhi waxay ila tegi doontaa dalka Malaysia, ila tegi doontaa. Weliba waxay noqon doontaa sida gabdhaha maanta YouTube-ka ka adeegto, waxaa weye ka xamaasho, hadday qaarkood waxa weye garooba yihiin ilma u joogaan, ilmahooda ka biisho, reerkooda ka biilaan, iyaga naftooda maanta ka maareeyay ayay kamid noqon doontaa. Haddaba yaa kamid noqda marka? Mrs Canada oo ah gabar kamid ah gabdhihii Asad Xaajiyo magaalada Muqdisho ku heysay. Weliba magaalada Muqdisho Asad Xaajiyow intuuna imaanin ka hor wuxuu qabay cabsi ah: yaa muuqaalo kula samayn doono, yaa wax yani waxaa weeye kula daadiheyn doono, entertainmentigii aad ku haysatay, madadaaladii aad ku haysatay markay waxaa weeye aad joogtay Malaysia, xagga ma ku heli doontaa? Sidoo kale wuxuu ka fikirayay viewskaada noocuu noqon doonaa, ma dhici doonaa, ma kici doonaa? Ileen meesha maanta Asad Xaajiyow uu magiciisa inta badan uu kor ugu sii qaadnay waa magaalada Muqdisho. Laakiin markuu xagga joogay, sida hadeertaan uu asaga xagga markuu joogo uu ku ahaa, magaalada Muqdisho markuu imaado yani waxaa weye muku noqday. Bal waxaan doonayaa xog ku saabsan Asad Xaajiyow. Maalin dhaweyta muuqaal baan kasoo gudbiyey oo weliba ku saabsan Asad Xaajiyow bixitaankiisa iyo weliba sidoo kale gabdhihii reer Muqdisho qaabka uu uga farxiyey in gebi ahaan baa idinla wadaagay. Anigoo weliba kuleh Asad Xaajiyow wuxuu muujiyey fal ka duwan dhalinyarada Soomaalida ee weliba youtuberada ah mise kuwooda caanka ah, fal aysan horay u sameynin ayuu macnaha u sameeyey. Waa tii aan kula wadaagay muuqaal ku saabsan Asad Xaajiyow oo yacni waxaa weye soo bandhigay in gabdhihii wax la sameynayay uu yidhi: "Qof walbow, intaana kaa tegin ka hor waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo qaabkee ayagu macnaha waxaa weeye falcelintaada mise shucuurtaada ay noqotay markaa maqashay Asad Xaajiyow baxayo, mise Asad Xaajiyow hadduu baxo maxaa kusoo xasuusan doontaa? Maxaa dhacay haddaba?" Marka waa kii muuqaalka maalin dhaweyta aan ku waxaa weye Asad Xaajiyow, gabadhan hadda hadlayso Miss Canada ee waxaa weye hadda guuleystaan dhehe ee Asad Xaajiyow la safri doonto iyo gabar kale ayaa macnaha waxay soo bandhigeen sir aan dhihi karo waa in lagu daydo mudnaa. Ninkan waaba laacib dhanka markay noqoto waxyaalaha yacni secretive-ka ah, waaba nin qarsoon buu ahaa. Waayo dadka yacni maanta social media joogo ee weliba malaayiinka ninkan oo kale waxa weye ku xiran yihiin ma qariyaan waxa maanta ay bixiyaan iyo qofka ay waxtaraan, ma qariyaan, bannaankay keenaan. Iyagoo weliba mararka qaar sida dumarkii oo kale qaarkood, ragga qaar waxaa jira softwareka dumarka maalmaha dambe ka buuxee, weliba leh ma sheegi laheena sheekaan ku keenay alaabta lii jira camal ayagoo lahaa arkaysaa, weliba kule ma sheegi laheena sheekaan ku keenay. Laakiin Asad waa ka duwanaabu, waaba nin noo qarsoonaa Asad Xaajiyo. Calaa kulli xaal, ciyaartan ciyaarta ka horreysay, challengegan challenge ka horreeyey hadduu kusoo bandhigay uu lahaa: "Asad Xaajiyow hadduu baxo maxaa ku xasuusan doontaan?" Ee weliba gabdhihii qaar kamid ah, sida gabadhan hadeertaan guulaysatay ee soo bandhigtay in lacagihii jaamacadda intuu joogo asaga uu ka dabarayay, in waxbarashadooda uu ogolaada gabdhihii inay isagana ay u ogolaadaan halka mar uu u baahda iyaka inay barnaamij la daadiyeen inay u imaadaan. Asad Xaajiyow magaalada Muqdisho intuu imaanin ka hor, yani daawashada maanta uu haysto boqolkiiba waxay ahayd 1 ayaa macnaha la daawan jiray, because sababtoo ah maanta half million, million ayaa daawad Muqdisho imaaday. Laakiin intuu Muqdisho imaanin ka hor Malaysia uu joogay, waxaa la arki jiray inay ka duwaneed yani daawashada noocan u haysto iyo wejiyada mar walbaba yani hal meel kasoo wada muuqanayo ayaa isaga dhanba waxay ka dhigeen in Asad Xaajiyow xitaa viewskiisa uusan kor u kici jirin. Laakiin Asad Xaajiyow oo weliba gebi ahaanba muujiyey naxariista midii ugu weyneyd, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isagana yani waxaa weye ku manaystay in maanta uu helo shacbiyad qalbi wanaagsan Kala qayb qaadanayaan isaga sida macnaha waxaa weeye marka iyada ah uu jecel yahay oo weliba waqti walbana diyaar ready u ah. Asad Xaajiyow gabadha hadda miskaled ah way la safraysaa siduu sheegay, weliba dalka Malaysia asagaana kafaala qaadayo waalidkeedii, dadkeedii, walaalaheed iyo gebi ahaanba waxbarashadeedii xitaa isaga inuu dusha saaranayo u ridanayo ayuu gebi ahaanba sheegay. Intaa markaan kaga soo tago, Asad Xaajiyow gabdhahan wuxuu u muujiyey xitaa quutulyoonkoodii. Awalba maqli jirtay Xaliimo Faaraxay lacag ka qaadaa, Xaliimo hebel macan waxaa waaye macaanow iyo xabiibtii nin lacag loo qaadi jir ma arki jirtay. Asad Xaajiyow wuxuu leey meela shaqeynaysaa haa, waxaa igu noqonaysa sida gabdhihii iyo wiilashii igu caasiyo kale qaarkood, qaarna maanta waxaa weeye aanan sida caadigaaba aan igu caasinin, laakiin iska xamaalanayo iga cararoo kale ha noqonina. Oo weliba ah in Asad Xaajiyow gabdho qaar ay ku xujeyn jireen, waan kula sameynaynaa iyo wiilal qaar, laakiin waa inaa YouTube noo furtaa, waa inaa waxaa barnaamijyaha kula daadiyeyno, kiis kale adina nala daadiyeysaa, ha igu xirina, laakiin waxa u baahataa i weydiiya. Maanta magaalada Muqdisho waa ogtihiin sicir barra ka jiro, yani qof inuu jaabkiisa wax ka bixiy inay adag tahay, laakiin Asad wuxuu muujiyey inuu saqi waxaa weeya inuu gabdhaha u tusiyey. Gabdhahana sidoodabu ninka saaxiibka la ah, ninka yani boyfriendkooda ah, ninka qabo, ninka yani waxaa weye mar walba walaalka la ah, waxay jecel yihiin ninka ay gacantiisa furan tahay. Haddaa asxaab la tahay weligaa gabar, waxaad ugu dadaashaa in wax ay kaaga soo baahato ah jaabkaaga inaysan ka waayin. Waxaa kaloo jirto Asad Xaajiyow arrin waxaa arkaya baraha bulsho aada la wareejinay oo weliba aan dhihi karo looma baahneen xilligan in lagu soo aadiyo Asad bixitaankiisa, iyo sidoo kale in maanta waxyaaba aanan wanaagsaneyn, scenario aanan wanaagsaneyn ninkaan laga tabiyo oo ay tahay. Waxaan arkaya ina lahaa gabdhaha Asad Xaajiyow oo haddeertaan Muqdisho markuu imaaday muuqaalada la sameynayaan, waxa weeye barnaamijyada la jilayaan, ee weli wax la daadiheynayaan, ee isaga yani ready u ah waqti walbo, ee haddeertaan u promote gareey, dhammaantood waa gabdho yani hiraab ah, oo macnaheedu ay tahay waa gabdha Hawiye ah. Gabdhaha arkay sidoo dhan hal qof oo Daarood mise yani Isaaqa mise yani Dir mise meel qof kale yani kuma jiro. Waxaa arkay sidoo dhan waa gabdhaha Hawiye ah. Waxay leeyihiin marka dadkii yani waxaa weye ree team falanqo waxay leeyihiin iyo ree comment ku dhigliyaan Asad Xaajiyow inuu Daarood soo canbixiyo iyo inuu waxa weye Hawiye soo canbixiyo, inuu Hawiye soo canbixiyo yani ka doortaa kuwii hore yani waxa uu yani soo canbixiyo ilaa hadda ka shalaysan yahay. Oo waayo waxaa la leeyahay Asad Xaajiyow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor markuu dalka imaanayay magaalada Muqdisho kusoo laabanay, Asad Xaajiyow waa kii la siiyey yani waxaa weeye wasaaradda warfaafinta miya waxsaas camal ah oo dalka Malaysia, yani wasiir miya waxsaas camal ah kolley loo magacaabay, mise dhalinyarada ninka u fadhiya miya xagga waxsaas camal ah loo magacaabay, xil baa la siiyey. Sidoo kalena waxaa la siiyey in waxaa weeye magaalada Muqdisho intuu joogo staff isaga u gooni ah. Waxaa la leeyahay markuu marka aadayeyna waa kii yani helicopter isaga u gooni ah lagu qaaday. Asad marka waxaa leeyahay abaalkii weli gudayaa, Madaxweyne Xasan Maxamed abaalkiisii ayuu gudayaa, oo wuxuu leeyahay aniga dhalinyaro hiraab ah oo weliba gabdho ah ayaa raba inaan soo canbixiyo, Daarood iyo waxaa weeye muxuu ahaa kina Dir iyo waxyaalahan kale xaggaa iga dhiga, laakiin haddeertaan tolkayga inaan kasoo dhamaado waa uu leeyahay. Haddaba arrintaa ayada waxaan leeyahay dadkii saa u falanqeeyey ee weliba arrintaa ayada waduday, haddaba ninka Asad Xaajow ah hadduu shalay waxaa weeye isaga garaadkiisa uu siiyey in dhalinyarada Soomaaliyeed waxa qof walba uu ka caawin karo intuu ka caawin karo inuu ka caawiyo, isagana intuu kursiga ku fadhiya isagana ay caawiyaan. Haddaba maanta macnaheedu ma aha kuwana in yani waxa weye qabiil dartood uu usoo caanbixiyey oo kuwaasna yani waxa weye uu leeyahay qof Daarood ah, yani waxaa weeye meel xumay dadku wax ka eegaane inuu leeyahay ma aha. Waxa weye qof Daarood ah marri qof Habiyaan soo caanbixinaya. Qofku Ilaahay u qadaro inuu Asad muuqaal la sameeyo oo weliba kasoo gar muuqdo ayaa waxaan leenahay qofkaasaa mudnaanta kuwaad la siinaya, laakiin hadduu Ilahay ku qadarin de waxaa weye meesha waxba kuma lihid, calaf kuma lihid. Mashayna calaa khutwatin kutibat calayna, waa kii Cali bin Abi Talib radi Allahu canhu dhihi jiray. Ilaahay subxaana watacaala ummadiisa waxaan leeyahay ha ka saaro xifdiga iyo dhammaan waxyaabaha qalbigooda ka buuxa. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, quraan muuqaalka noo like, subscribe noo saara, nagu soo biirtaan cusub tahay. Haddii aad hore noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.